Ayaday maalintii shalay un ahayd markii dib uu soo cusboonaaday dagaalkii u dhexeeyey bulshada dayr wadaagta ee ku wada dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa arrintaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo fariin hanjabaadan u diray cid kastoo dib u hurinaysa dagaalada u dhexeeya beelahaasi.
Waxaanu gacanta ku haynaa marka aanu yani baadhis ku jirnaa oo aanu raadkooda ku taagannahay dadkii ka dambeeyey fadqalooyinkaa shalayta dhacay ee nabadgelyadii waxyeelay. Qayb weyn u tirinaynaa oo leh maxaa to ciidamada qaranka oo alxamdulilah si wanaagsan aada uga qayb galay inay nabadda gacanta ku qabtaan oo ay joojiyaan wixii dhiig iyo khasaaraha halkaa ka dhacay. Shalayto ciidanka qaranku markiiba uu soo gurmaday, inkastoo khasaarooyin dhaceen oo maxaa to laba qofna ku dhimatay, laba qofna meesha ku dhaawacantay. Haddaan ciidanka qaranku soo gaadhin maanta meyd badan baa la tirin lahaa, dhiig badanna wuu quban lahaa. Ciidankaa soo gurmaday markiiba meeshu inkastay aada u kala durugsanayd oo meesha ay ka soo gurmadeen iyo meesha ay wax ka dhaceen dhul aan laga filayn ay indoora isu jireen, shaqo wanaagsan bay qabteen. Sidii bayna ugu dhex taagan yihiin oo ugu dhex jiraan oo u hakayeen waxyaalihii dhacayay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa marka ciidamada qaranka oo nabadda ilaa iyo bilowgiiba ku dhex jiray, welina gacanta ku haya. Waxaanu kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa odayaasha deegaanka Ceelafweyn iyo deegaanadan kale wax ka dhacdhacayeenba, odayaasha dhaqanka iyo deegaanka oo aad aad noola shaqeeyo, dowladda xoog aada noola shaqeeyena aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa in halka aan ka sheego in wixii khasaare ee shalay dhacay, shalay tii shalay ah, oo qaarkood ay dadka loo tirinayo inay ciidamadu sabab u ahaayeen, inay dowladdu qabto oo iyadu dumadda ku qaadanayso khasaarkii meesha ka dhacay. Sidaan idiin sheegay, laba qofna waa ku dhimatay, laba qofna way ku dhaawacantay. Maadaama meeshaa ay nabad dowladdu ka waday, siday wax u dhaceenna aan la hubin iyo oo laleeyahay ciidanku dee isagoo kala badbaadinayo, kala jeedinayo, ay dhici karto in xabado uu leeyahay ciidanku ay khasaaraha geysteen ka mid yihiin. Dowladdu arrintaa dumadday ku qaadato, waa iyadaa xilkeeda qaaday. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu idiin sheegno in qodobadii iyo awaamirtii laga soo saaray Ceelafweyn ee ummaddu dhami ay goobjoogga u ahayd ee la wada qaatay ee la isugu dhaariyey, waxay to beelaha dowladduna soo saartay, inay sidoodii u taagan yihiin, wax laga bedelayaana inaanay jirin. Isla mar ahaantaa in cid kasta oo nabadgelyada ka qayb qaadanaysa sidii la qaban doono, la xidhi doono, la khasiri doono, la burburin doono, hadday tahay dad iyo maxay to qalab kale oo ka qayb qaata sida gawaarida dagaalka. Wixii gawaari dagaal ee la qabto ee fitnada iyagu ku jira gacanta lagu qabto, ama waa lala wareegaya ama waa la burburinaya. Wixii la qabtay ee dad ee arrimaha ka qayb qaadanayana wax maxkamadaa la geenaya, sharcigana lala tiigsanaya.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.